Shan nin oo ay qabteen ciidamada Maraykanka kadib markii markab ganacsi ay ku afduubteen meel u dhow xeebaha Yeman ayaa waxa ay noqdeen Soomaali, mana ahayn Xuutiyiin, waxaa sidaas sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Weeraro dhowaanahan socday oo lala beegsanayay maraakiibta ganacsi ayaa waxaa fulinayay Xuutiyiinta, waxaana loo arkay inay qayb ka yihiin rabshadaha ku sii kordhaya gobolka ee la xiriira dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Ha yeeshee, weerarkii ugu dambeeyey ayaa Pentagonka waxa ay ku sheegeen in qiimeyn hordhaca ay muujinayso inay fuliyeen koox hubaysan oo Soomaali ah. "Waxaan ognahay inaysan ahayn Xuutiyiin," waxaa sidaas weriyayaasha u sheegay afhayeenka Pentagonka, Genaraal Pat Ryder, oo intaasi ku daray inkastoo burcadbadeednimo gobolka ay hoos u dhacday, haddana dhacdadan waxaa cad inay la xidhiidho burcadbadeednimo. Dowladda Yemen oo caalamku aqoonsan tahay ee fadhigoodu yahay magaalada Cadan ayaa ku eedeysay Xuutiyiinta inay weerareen markabka MV Central Park xilli uu marayay gacanka Cadmeed Axaddii. Markabkan oo sitay calanka Liberia ayaa islamarkaana ay maamusho shirkad la yidhaahdo Zodiac Maritime ayaa waxa uu diray wicitaan caawimada, waxaana ka jawaabay ciidamada Maraykanka ee markabka USS Mason la socday. Shanta nin ee weerarka soo qaaday ayaa isku dayey inay ku baxsadaan doomo yaryar oo ay wateen, balse ciidamada Maraykanka ayaa ka daba tegey oo ku riday rasaas digniina, taas oo keentay inay isdhiibaan ugu dambayntii. Sida uu sheegay Ryder, waxaa hadda lagu hayaa markabka USS Mason dushiisa, ayuu yidhi. Si kastaba, in ka yar 90 daqiiqo kadib, laba gantaal oo balastig ah oo laga soo riday Yemanta ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa ku soo dhacay meel 10 mayl badeed, 18 kilomitir badeed u jirta markabka USS Mason. Markabka Maraykanka ayaanu ka jawaabin arrintaasi, iskumana dayin inuu ka hortago gantaalada, sababtoo ah looma arkin khatar oo waxa ay ku dhaceen biyaha, ayuu yidhi Ryder. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan weli caddayn in gantaalada balastiga ah ay beegsanaysay markabkooda. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixin warka sheegaya in dabley Soomaali ah ay ka dambeeyeen weerarka markabka ganacsi ee MV Central Park. Waxaa jira weerar xiriir ah oo ka dhacay biyaha Bariga Dhexe tan iyo markii uu dagaal ka dhex qarxay Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas 7dii bishii hore ee Oktoobar. Iskudayga afduubka markabka ayaa daba socday afduub ay Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan ku qabsadeen markab xamuul oo xiriir la leh Israa'il, kaas oo marayay koonfurta Badda Cas toddobaadkii hore. Central Park waa doon qaada shidaalka, kaas oo ay maamusho shirkadda Zodiac Maritime Ltd oo xarunteedu tahay London, hoos tagtana shirkadda maaraynta maraakiibta caalamiga ah oo ay leeyihiin qoyska Israa'iil. Markabkan oo sitay calanka Liberia ayaa la dhisay 2015kii, waxaana iska leh shirkad la yidhaahdo Galumvi Shipping Inc, sida ku cad xogta la soo saaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.